Kulan afur wadareed ah oo si heer sare ah loo soo agaasimay, ujeedkiisuna ahaa u duceynta shuhaadada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo difaaca dalka, dadkii diinta naftooda u waayey iyo guud ahaan ciidamada ku sugan difaacyada hore, kuwaas oo har iyo habeen hortaagan khawaarijta, ayaa lagu qabtay taliska ururka 231aad ee guuta sagaalaadnaad ee xero Maslax, xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Heliwaa. Kulankan ducada ah waxaa soo agaasimay taliyaha ururka 231aad, Kaashaanle Maxamed Xuseen Cabdi, ku magac dheer Koronto, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah guddoomiyaasha gobolka Banaadir, qaybaha kala duwan ee saraakiisha amniga Muqdisho qaabilsan, taliyaha guuta sagaalaadnaad Kaashaanle Dhexe Aadan Jeelle Cali iyo saraakiil kale oo ka tirsan guutada. Waxaana ugu horreyn si wada jir ah goobta uga hadlay taliyaha guuta sagaalaadnaad iyo guddoomiyaha degmada Heliwaa oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankan.
Waxaad ogtihiin in dalka uu ka socdo dagaal jihaadi ah, horena uga socday, haddana uu sii lama kacleeyey. Maantana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guulaha weyn ka gaareen dagaaladii ka dhacay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo nimanka cadowga khawaarijta lagu jibiyey. Marka afurkan wuxuu daaraa in loo duceeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, in Ilaahay ku guuleeyo dagaalka jihaadiga ay ku jiraan. Cadowgan khawaarijta ah ee aan la garanayn meel u socday ujeedadiisa iyo yani aan la garanayn, Ilaahay uu ku jibiyo insha Allah, wuuna ku jibi doonyaa. Si aad arki doontaan maantaba khasaare ba'an ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaarsiiyeen iyo dhammaan ciidamada ku jira dagaalka iyo dadka deegaanka oo yacni difaacanaya yacni deegaankooda iyo dhaqankooda iyo diintooda iyo madax bannaanidooda intaba difaacanaya. Waxaan leeyahay dhammaan intii ka qayb gashay waxaa la yidhaaho dagaalka khawaarijta, Ilaahay ha guuleeyo, kuwii ku shahiidana jannadii Allah ka waraabiyo, kuwii ku dhaawacmana Allah bogsiiyo. Annagana waa u duceynaynaa annagoo ka mid ah dagaalka lafteena dhinac uga jirno, laakiin maadaama hadda caawa jaan isu helnay iyadoo bil Ramadaan ay tahay, afurna aan wada joogno, inaan u duceyno intaasuun baan yacni maskaxdeena soo gashay.
Waxaan ku afuraynaa xero Maslax, degmada Hiliwaa. Afuraan ugu talagalnay inaan ugu duceyno mujaahidiinta dagaalka kula jira khawaarijta guulaha waaweynna gaaraya ayaan ugu talagalnay galabta in loogu duceeyo meeshaan. Dhammaan hay'adihii amniga iyo guddoomiyaashii mas-uuliyiintii qaybta bari waa wada joognaa. Waxaan rabnaa bogaadinaynaa annagoo wada jir ah dagaalada lagu hayo cadowga iyo guulaha la gaaraya inta waa bogaadinaynaa. Ilaahayna waa ka rajaynaynaa in ciidamadeenu ay guulaystaan mar kasta. Dabcan waana garab taagannahayo, kama maqnin kamana marin dagaalada socda. Marka waxaan u rajaynaynaa mujaahidiinta deegaamada muxuu kala duwan ee dalka iyo ciidamada qaranka ee dagaalka ku jiraba in Ilaahay guuleeyo oo garabkooda gala ayaan rajaynaynaa. Annaguna waan garab taagannahay. Galabtana afurkan waxaan ugu talagalnay inaan ugu duceyno mujaahidiinta, kuwa muxuu ahaa shahaadada qaata inuu Ilaahay ugu naxariisto, kuwa kale ee dagaalka cadowga kula jiran oo Ilaahay ku guuleeyo aan ugu talagalnay. Aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.